2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib ilaa hadda 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada bilaadanimada adduunka ka gaaray, oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waay, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Ma hadda diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Aniga la qosol saas kugu ma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina waa xiisay.
Soo saar inaadeer macaan, laakiin
Okay, warqadaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
Maya, maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, maya, 2010-kii ilaa iyo hadda 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa, waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba Ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunug, cunug weyn waa, ani ma xadi kari, wax ma samayn kari oo aan la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maariya, walaal macaan, gacalo, abaayo, walaashay, abaayo, waa ku tuugaha ooyin, abaayo, bis.
Waa daalay, saa
Maariya, waxaa tiri qof i caawinaya ma jirto. Fiiri, 5,000 aa ku daawanayso, maxaa kugu caawin karnaa?
Xataa ilmo kale inaa dhalo waa diiday, cunug kale inaa dhalo waa diiday. Xataa 15 sano waa cunugayga waay, cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya, da'deeda soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hor hataa ciyaal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taalo waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, saan kusoo ceshanaa mala, ma arki kari, ma salaami kari, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga khuseeyo. Ilaahay ana xoogaa laiga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waye inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan. Maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen, anu ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Aan awood manigu lihi, awooda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diideen.
Maariya, hadda waxaa kaaga wada aamusnay waa inaad nafisto.
Ah, hadda 18 sano, 18 sano hadduu gaaray soo.
Abaayo, maxaa lagugu caawin karaa hadda Soomaali
18 sano, 3 sana uga dhiman, ma sugi kari. Waa xiisa, maxaa hooyo waxa dhashay cunugaygii oo kale markaan arko asaa soo xasuustaa.
Wallaahi.
Maariya, ma la ogolyahay inaad fariin u qorto ama aa warqad qoraala u gudbiso?
Waa loo geliyaa, laakiin amaye.
Bis warqad kamaya fiiri, horta wiilkan Ilaahay baa ku siiyey, jirkaaga ka sameeyey, waxa kugu dhacayana maalinkaa xab iyo biyo aheed baa laguu qoray. Wiilkaaga warqad u qor inaa u baahan tahay aragtidiisa, aadan awood lahayn aad ku aragto. Warqad u dir wiilkaaga, asaga hadda awood iyo choice buu leeyahay, adiga uu kugu soo raadsan karo, dhihi karo halka hala geeyo.
Noloshaanaa nacay noloshaan dhanaa nacay. Noloshaan dhanaa nacay, noloshaan dhanaa nacay, wallahi waa nacay, noloshaan dhanaa nacay, waa nacay, noloshaan dhanaa nacay. Qof nolol u baahan leh maahano, waa nacay, noloshii dhanaa nacay. Heer wax i gaarsiiyey oo
Maariya, sasa
Maariya, fiiri abaayo, waxa ciqaabtaas laguu marinayo ee dhibkaas waa biqadar Ilaah weeye.
ka cabsado ilmo inaa dhal
Ilaahay baa kuu qadaray. Waxaa laga yaabaa in iimaankaaga lagu fiirinayo. Fiiri, wiilkan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iska leh, adiga iyo isagaba Ilaahay baa idin leh. Haddii ay u qoran tahay, habar yar, waxa u qoran ma u gafaayo. Adna waxa fiiri, adna waxa kuu qoran ma gafaysid. Wiilka abtiga u nahay waxa weeyaan Abaayo, insha Allah wiilkaagoo socdo oo wax ku tari karo waa helaysaa oo kuu soo laabanayaa. Meeshan ma ahan inaad sabri weyso, dembi weeye oo intan hadda aa oynayso, waayo Ilaahaygii abuuray asagaa sidan qadaray inaa Ilaahay u quuri weyso wiilkiisii.
shan iyo toban sana oynaya Hadda maa oynaya ani 15 sano ilaa hadda oynaya, 15 sana laga jooga ilaa haddaan oynaya. Wax iska wax dadaal iima yara, meel walba aada, xataa maxkamadda Faransa aaday, weligiina ma aragteen qof oo Faransa wax xaquuqul insaanka ka doodayo, weligiina ma aragteen. Ilaa Faransaan aaday, ilaa waxaan aaday ilaa Faransa, ani abukaatayga waa wax waa ka heli weyne, waa loo maray i dheheen waa okay, way dheheen waa guulaysataa laygu dhahay. Ilaa hadda cunugii way itusin la'yihiin. Maalin walba markaan dhaho waa raba, waa raba, waa raba, way ii diidooyiin.
Wiilka aabihiis kuma jooga?
Wiilkaaga maalinkaa la kulmayso way qoran tahay. Ilaahay markuu ilaahay ilaa uu qadaro, abaayo, inaad ku sabartaa la rabaa. Wax kasta fiiri, iimaankaagaa la baroobaynayaa. Wiilkan waa jirkaagii, adaa lagaa soo gooyey, Ilaahay baa kugu dhex abuuray, Ilaahay baa sidan qadaray. Sabran jamiila baa waa aayad qur'aana weeye sabarka. Abaayo, fiiri, sabar, wiilkaaga adaa dhalay, hooyo uu kaa jecel yahayna maanta ma jirto 100%, laakiin maalinka uu qaan gaaro, abaayo, lugihiisuu kugu imanayaa haddaada ka hor helinba. Marka inaad sabarto oo Ilaahow aad ku alxamdulilah inaad tidhahdaa Ilaahay waajib kugu ah diiniyan.
Laakiin aniga Aniga waa sabri la'ahay, wuu ilaa 15 sano murooya, cunug waa weyn yahay, inaan arkaa rabaa, inaan salaamaa rabaa, inaan basiyaa rabaa, inaan la kulmaa rabaa, inaan arkaa inuu nool yahay rabaa.
Abaayo.
Xataa ilaa hadda ma oga inuu nool yahay. Xataa xaqa u leeyahay inaan arko, salaamu calaykum inaan dhah xaqa u leeyahay. Maxaa ma arki karimiya? Anaa dhalay, 9 bilood caloosha kusoo baday, naaskayga soo nuujiya, ilaa hadda ma arki way. Maxaa xaqa u leeyahay? Waxaan aniga xaqa u leeyahay inay iga qaadan maahan, awooda ii sheeganoyin fahmas aboobe.
Abaayo, 15 sanaa sabraysay. Ilaahay bari, salaad duko, Ilaahow, Ilaahow ubadkaa iga soo goysay ii soo celi dhe. Ilaahay unbaa ku caawi kara, abaayo, Ilaahay unbaa ku caawi karo. Aamin Ilaahay, sabarka qaado, Ilaahay bari, cibaadayso. Ilaahay salaatuleyl intaa istaagto.
shan iyo toban sano ilaa hadda ilaahay Baryooyaa ilaa 15 sano ilaa hadda, ilaa haddana waa baryooyaa Ilaahay. Ilaahay awoodda waa awoodiisa weynta Ilaahay wax ka sugaaya.
Ninkii Maria.
Tiim Jaamac soo qabo bal Omar.
Abaay macaan.
Haye.
Taabay inaadan qalbiga dhegeyso. Hadda 5000 ee ku daawanaysa waa dad ku wada jecel, waa dad oohintaadu ay dhibayso. Marka su-aasha na hortaale waxaa weeye, maxaa qaban karnaa maadaama court caseki adiga aa soo weyn garaysay?
Omar, Team Jaamac soo qabo.
Annaga maxaa qaban karnaa haddaan Soomaali nahay? Seena ula dagaalami karnaa dadkaas maanta ku dilminooya, inkastoo aa kasoo badisay keeska?
Laba mara guulaystay, laba mara ka guulaystay.
Taas keliya nooga jawaab. Annaga maxaa kugu gurmadi karnaa?
Ayda xun Ayda xun, ayda xun cunugayga haysata waa gaalka ugu weyn oo kaniisada ayadaa leh, ayadaa mas-uulka ah kaniisada. Waxay dhahaysaa
Waraa Omar ma joogtaa? Omar barbar Mario, abaayo, tiim Jaamac soo qabo, ubax soo tuuranaya.
Gastiga Gastiga soo gal dheh.
Gastiga soo gal, tiim Jaamacow.
Waxay naagtaasi mas-uul waxay ka tahay kaniisada weyn xaafadeena mas-uul ka tahay. Waxay tiri Maxamed magaca dhahay marabi, magaca ha laga bedelo, Maxamed ha laga bedelo, Isaaka loo bixiyo, waa loo yeelaa. Tana ay maxkamadda u yeeshaa, tana diinta ha laga bedelay, tiri diintan tan waa laga bedelay. Maxaa weeye hooyadaa laga bedelay, hata hooyadiyaa la bedelay. Maxaa ana xaq dhan maleeya miya? Aniga 9 bilood caloosha ku wada, xaq dhan buu leeyahay inaa hooye dhaho, inuu aqoonsado hooyadiis ina ahay. Magaciisa Maxamed u bixiyey, ayagana Isaaq u baxsadeen. Haddana waxaa muslim waaye asaga, hooyadiisa muslim waaye, muslim rabna gurigeena ma ha laga bedelay muslimnimada, haddana gaalaa laga dhigay.
Mari, wiilkuba Soomaali baa?
Soomaali waa.
Ah, aabihiis aawo?
Aabihiis Afrika jooga.
Ah, maasha Allah. Cumar soo hadda odagaaga ma aha?
Haa.
Maasha Allah baa Ilaahay carruur badan oo kale wuu ku siinayaa.
Caruur maxaa, curadkayga dhana iga maqane.
Waa helaysaa isagana 18 markuu gaaro waa helaysaa.
Aniga ugu horey aan dhalay dhana iga maqan, maxaa kaas maa laga sabri karaa? War caruurta kale muhiim ma ahan, curadka muhiimada ah.
Curadka muhiim waaye, curadka muhiim waaye. Curadkii dhinaabuu lal yahay beemaca caruurta kale sheegaysid.
Insha Allah waa helaysaa, 18 buu gaarayaa 3 sano kabacdi.
Helaysaa Insha Allah waad helaysaa abbaayo, salaadaada iyo cibaadada ha ka daalin. Omaro ma soo gelin tiim Jaamac gestiga soo maahan?
Maya, waxaanoo dadana way kuu ducaynayaan. Qof kasta Qof kasta maanta wuu kuu ducaynayaa.
Ducada aa u wada marin horta.
Sabray waa daalay, aada u daalay, maskaxdayda dhan waa xanuunaysaa.
Mario waa
Shaqaysi kara fikira idilay maanta dhan, waa iska fikirooyaa maanta dhan, waa fikirooyaa laa bilaadanima meesha mid taalo, wallaahi bilaahi.
Maria, Denmark baa joogtaa?
Norway bay joogtaa, meel baas bay joogtaa.
Adeer.
Mario, dadkan way ku wada ducaynayaan horta kow dheh.
Mario, hal mar abaayo, tiim Jaamac gestigaa kaa buuxo, hal mar tiim Jaamac soo qabo abaayo.
Jaamaca kuma jiro dhegeystigan adeer.
Ma gestigaa buuxada inaad ma yani ma soo geli karo, gestigay soo buuxiyeen. War Jaamaco ubax soo dirso tiim Jaamac.
Maria.
Soo dirso boo tiim Jaamaca.
Tiim Jaamac ubax soo dirso abti.
Waa kaas soo qabo.
Maria, waa idin salaamayaa. Maria, horta Omarow ha nafisto, waa dareemi kartaan in la dhegeysto waayo qofka moogta.
15 sano ilaa hadda waa 15 sano waa nafisi, waa 15 sano qosla isku boojeenaya, wallaahi daacada iga tahay. 15 sano ilaa hadda qosla isku boojeenaya, basta qoslaa waa daalay, qalbigaygana ilaaha ogaa xaalkayga, waa isku qosli jiray uun. Xataa hooyadeyda weligay maysan arkin anoo oyna yaraantayda mooyaane.
So Naadiyo, Mario waa lagu ogol somaa inaad la kulantid uu kugu aqoonsadaa sax?
May. May, adoption loo qaatay.
Way u diri kartaa warqad Unbay u diri kartaa, asaga ka codso inuu dowladda weydiiyo inuu hooyadii arko.
Adoption.
Warqad ma ugu qorta Mario?
Adoption bisa, adoption loo qaatay. Adoption waxa waaye annagaa leh camal waaye, ma fahmaysaa?
Okay.
Adoption loo qaatay, cunug nool adoption la iska qaadaa, bartiisa nool lo intaas sano jirto oo shaqaysato oo horumar isgaarsiisay oo dugsi sare dhamaysay oo
Jaamac iyo Sakariyow su'aalaha aan ka dayno.
Ha nafisto, ha nafisto, miidka ka wada galo dhaafa.
Su'aalaha aan ka dayno. Mario abayo, waa ogahay qof kastoo meeshan qoslaya inuusan qosolkiisa qalbiga ka imaanayn, xaaladuhu iska adag yihiin, laakiin waxaan rabaa inaad is adkayso oo naag nool iska dhigto. Is adkee, waxaan waa iska adduun.
Haddana waxaan go'aansaday bis waayo baadii aniga la caawin waayo, ilaa fursad waxaan siinayaa meel dheer gaarsiiya codkayga. Ilaa fursad waxaan siinayaa hal wiik haddii caawin waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baahiyaa isku dilayaa. Haddaan awoodi waayo xataa inaan badda isku tuuro, baahiyaa isku dilayaa, baahidaa ka adkeysi badanahay.
Maria, go'aankaas oo kale inaad qaadatid waa khalad, maadaama Ilaahay ina abuuray.
Ilmaha kale ka
Horta waa inaad aamintaa qadar Ilaahay weeyaan wax kastaana.
Haddaa isdisho Ilaahay baa dembi kasii gelaysaa.
Haa.
Horta nolosha makasee
Helen Maxamed jirte.
Nolosha dhib waa horta, noloshaan layaab waay, noloshaan layaab waay, layaab, layaab. 15 sano ilaa hadda dagaalo ku jiraa. Ilaahaa noo maqan, ilaahaa noo maqan, ilaahaa noo maqan, ilaahaa noo maqan.
Maria, dhibaatada qofna lama dhalan inaadan macaan. Waa ka baxaysaa maalin uun, waa ka baxaysaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Maya, ana hadda waaba nifisay, wallaahi daacada u nifisay.
Maasha Allah. Saasaa
Aada u nifisay, aada u nifisay.
Insha Allah 5000 oo qofna qolka way joogaan, way kuu duceynayaan.
Aada u
Ducadu waa muhiim.
Shantiina qof faataxada u mara.
Ha, faatixada.
Mar gabadhaas Usoo duceeya, Ilaahay wiilkeeda ha uga soo qaado. Ilaahay wiilkaa diintiisa islaamka ee macaan ha u soo celiyo. Maariyo Ilaahay adkaysiga iyo iimaanka iyo sabarka ha u kordhiyo. Ilaahay Maariyo ha u soo qaado wiilkaas gaalada. Annaga duca awoodnaa lama joogno meel. Wiilkaasna Ilaahay baa iska leh. Ilaahay meeshuu u qoray annagana kama leexin karno, gaalana kama leexin karto. Marka u duceeya, u duceeya walaashiin. Waa hooyo wiilkeedii ilmaheedii koowaad uu ka maqan yahay curadka ahaa. U duceeya Soomaaliya, ducada ku soo kaba.
Ducada ku soo kaba reer Norwayga halkan iga maqlayana gabadha u kaca oo fiiri, mudaharaad baa la diyaariyaa. Ma muslim.
Ma ii dhigin Mudaaharaad.
Okay, dhalinyaro xildhibaanaa jira, waa naqanaa, wax weli caawina community kaa caawin xataa ma jirto.
Mudaaharaad ma ii dhigin, Zakariya, mudaaharaad ma ii dhigin. Way ogaayeen kiiskayga ilaa iyo Faransaan aaday, way ogaayeen kiiskayga. Mudaaharaad ma dhigin.
Mudaharaad gabadha ha loo cilaamiyo mudaharaada.
Qof isu xiriiray malaha, qof isoo xiriiray malaha, qof i caawiyo malaha. Ilaa kiiskayga waxay gaartay xeer adduunkay gaartay Faransa. 18 maxkamadda waxaa fadhiisay 18 dadka go'aamiya. Maxaa la horta abukaata mahane, dadka go'aamiya.
Qareena.
Qareen, haa. Qareen.
Lawyer, lawyer.
18 toban maya, loo yar maahan, qareen maya, maxaa la lahaa dadka go'aamiya oo fadhiya.
Juryga miya adiga dadka oo go'aanka wada gaarayo?
Garsoore. Garsoore.
Haa, garsoore, haa, 18 Garsoore.
Warmaya. Childcare waa kuwa waxay carruurta ku shaqalaya ka hadlaysaa ee Ee go'aanka ka gaaro.
Maya. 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 Garsoore xeer waxaan kuu sheegay ani adduunka meesha oo bini'aadanimada kuu sheegoyaa.
Okay, judge-ka waa judge-ka soo maa?
Haa.
Waa judge.
Judge, haa, 18 judge ah oo mas-uulka ah oo kala wadan ah, Faransa ku jireen, Itaaliya ku jiray,
Juryga sheegaysaa.
Biskiitaha iyo judge-ka iyo go'aanka gaaro.
Jarmaniya ku jiray. Haa.
Okay.
Wadan walba halaa laga soo qaatay. Ayaga dhana i heeliyeen, waxay dhaheen Maariya qaladaa laga galay Norway, Maariya mas-uulka noqda oo Maariya caawiya oo Maariya cunugeeda tusiya. Ilaa haddana lema tusin. 2000 iyo waxay ahayd 9 iyo 2020-kii guuleysta, laba mara ku guuleystay. Ilaa iyo hadda waqti xaadirka Norway waxba kama hayo. Abukaatayga u dari way diideen. Cunugayga hataa tagay, maam, cunuga ma arkaa walay gebagabeeyey, banaanka laysoo tuuray.
Maria.
Community ee Norway ku nool waa in cunugaas ay wallahi u kacaan. Soomaalida hadday joogaan, walaalayaaloo u kaca gabadhaas Soomaaliyeed. Codkana meel dheer buu gaadhayaa. Waa in dhalinyarada public figure oo dhan ay ka kacaan.
Qof walba Norway jooga wuxuu leeyahay Maria cunuga waa hesha maho, maasha Allah, baliyo war aan cunug aan hayla ma jiro, iga daaya, cunug maa hesho, cunug maa hesho. Maxaa la dhahaa? Cunug aan helay haba yaraatee ma jirto. Cunug ma helin miya? May, ma helin. Maxaa waay? Dadka dhan waa kuugu farxeen ba cunug inaa hesha loo maleynayo. War Norway aniga cunuga isiiyeen ma jiro, xataa ma arkin, xataa ilaa hadda ma arkin aan dhahay cunugayga oo wallaahiya. Qof iyo og ma jiro, qof iyo og ma jiro, qof xaaladeyda war ka haysto ma jiro. Ya.
Lawyer fiican, xabiibti.
Lawyer fiican waa haystaa oo laba mar aan ku guuleystay, ilaa hadda waa haystaa, laakiin maxay kugu taalaahe? Norway wax laga heli la'yahay.
Ya Norway.
Norway waa adag yihiin, lacag gacantooda wixii galaha bartayda ka taa waa ku dhimanaa wallaahi wabilaahi. Filsan iga daa wicitaanka, Filsan iga daa.
Lawyerka kabniinba lawyer kalaa loo qabtaa oo asaga naftirkiisa ka garab dagaalamo. Mudaaharaad bay u baahan tahay inuu sameeyo, in lagu mudaharaado. Culummada Islaamka ee Norway joogto ee ilmo yar oo la gaalaynaya indhaha ka daawanayo, hadday mudaharaad xaquuq u leedihiin si sistema oo dowladdu ogoshahay oo sharciya in loo mudaharaado, hadday u mudaharaadaan waxbaa socon. Anigu waxaan aaminsanahay inay wax isbeddel iman karo ama xitaa ka khafiifin ay iman karto.
Zakariya. Sakariya, gabadhan waxay
Haa, ilaa arka ani waxaan u dadaalay ma ahan inaa maaragtay inuu guriga ila saxsaxdo, guriga ila joogo, ma hataana laati ila siin waayaba guriga ila joogo. Waxaan jeclahay inaan la kulmo bis kulankiyaba ii diidoyo inuu noolyo in kale xataa aan arko. Cuuda bilaahiye, cunug aniga aan dhalay ma arki kari miya? Maxaa awood muuliye xataa adabshaati loo qaata xataa ma arki karin. Salaam calaykum dhihi kara boqolaal kumanaana salaam calaykum dhaha maalintiiba wadada socda. Maxaa bilaadan
Waayo kumanaankaas dowlad kuma dhegana. Dowladdan iyo gaaladan Ilaahay u kaasho, qof muslina tahay. Wallahi billahi tallahi, abaayo.
15 sano ah Ilaahay ogaaljano, ilaa hadda Ilaahay waa amirsanaha. Aniga Ilaahay ma amirsana, maku dhaway aboobe, laakiin
Abaayo, waa ku hadaalin, samirkaaga wad abaayo. Maxaa la samaynayaa? Hub inta la qaato maanta haddii Afrika la joogo ama waddan awood ku leenahay la joogo, hub inta la qaataa macal meeshuu ku jiro lasoo macal kuwii hayay intaasaa lasoo qabsada.
wallahi awooddaas hadaa lahaan lahaa ma ii fiicnaan laheeno wallahi, ma ii fiicnaan laheen awooddaas hadaa lahaan lahaa.
Sug, Oslo ma joogtaa?
Wadankayga hadaa joogi lahaa, wadankayga aan maba joogin ba awooddaas aan wadankayga
Xildhibaanada uu sheegaya ninkan.